Ani cabashadeedu waxay tahay gabadhaas anoo leen raadinaya wiil igu soo xiray laynkii waxay igu tiri keligii ani markaa leen raadinaya dibadaan rabay, ma fahante?
Waay.
Marka leenkii aan raadinayo waxay igu tiri anaa leen hayo gabar keligeeda iyo gabar hooyo oo cunug bes wadata ah. Way xog wareysatay, xaalkayga iga wareysatay, dhaliy ahaanay soo wareysatay. Waxay igu dhahday ani habaryaran kuu ahay, dhaliy ahaanay igu soo gashay. Dhaliy ahaan markaan isku sheegay waxaan ku dhahnay ilmo yaryaraan haystaa, saddex caruuraan haystaa, hooyo keligeed ilmo korsataa ahay. Marka waxay tiri maadaama gabar keligeed ilmo korsanaysa aad tahay, waxaan kaa saacideynaya saddexdaada cunug inaan kugu daro leenka, waa ku wada bixi kartaa adii ilmahaaga.
Yusuf sheega kuu sheegaya. Qofka aad ka hadlayso qof uu ajnabi soo gala miya? Ma nin naag gaalaha qaba?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin hal wiiloo Soomaaliya aan arkay.
Spain may deganta?
Ya.
Ma Spain deganta?
Spain, passport Spain ay haysataa, laakiin asal Jarmala sharci looga diiday san ku maqlay, laakiin sharciga ani aan ka hayo Spain waayo, waana sanad ma foga sanadka ay qaadatay 2022-dii qaadatay.
Nin cadaanaa qaba, haye. Nin gaalaha qaba, haye, soo haye.
Marka waxay igu tiri haddii hooyada keligeed aan leenka gedi karno, anaga leen Faransiis Italyaani ahaynaa, maadaama hooyada keligeed ka gedi karno, adigana ataa gabar keligeed ilmo korinayso Afrika joogto, waan kugu kabaa ilmahaaga, adaa mas-uul ka noqonaysa, $13,000 aan kugu kaxeynaa. Ilmihii baasabooradoodu iga dhacsanaayeen, baasboorada soo cusboonaysiiyey igu tiri. Baasboorada markaa soo cusboonaysiiyaan u keenay, lacag 1500-na gacantaan ka siiyey, 2000-na imbeesaan ugu diray, warqadii imbeesada xataa waa hayaa.
Waaya, soco.
Marka lacagtii markaan siiyey oo wixii dhan u hagaajiyay, adiga intay meermeeriso meermeeriso waqti badan kadib waxay aaday Uganda. Nairobi aniga markaas joogay, Nairobi way ka tagtay, Uganda ay aaday gabadhi. Uganda iga wacday, waxay tiri baasboorkaaga fiisihiisa waa kaasa. Fiise waxay iisoo dirtay anoo weli Nairobi joogo oo baasbooradiina ay iisoo dhiibtay, Uganda iiga soo dhiibtay, warka kuu kala dhaafee. Ayadaa marka hore hays baasbooradeena moogtaa ee tiri fiisahina wuu soo baxay, waxaa liigu xadiday inaa fiise Uganda kusoo gashid si aan fiisaha Faransa kuu saaro. Lacagtana way iga haysatay. Baasbooradii iisoo dirtay, baasboorada markii iisoo dirtay ani fiise Uganda xariistay, Uganda uga daba tegay anoo caruurteydii wato. Maqlay abti?
Waa ku maqlaa.
Markaan Uganda uga daba tegay waxaan degay hotel ayadaa iisii qabatay hotelkan deganaa. Niman kaleeto ayadaa heebta ay sheeganaysa ka dhashay xataa i bartay, i tustay. Maxaan ku dhahaa, adi muddo kadib way guurtay, hotelkii aan deganayna ka guurtay, way naga dhuumatay anaga dhan.
Haye.
Dib dambe markaan ogaada naagtiina waxba haynin oo lacagteydina sidaan ku qaadatay oo waxaygii dhan ay sidan ku maqan yihiin, waxaan sameeyey ani raadis. Ilaahayna waa la kaashaday. Ilaahay amarkiisa iyadaa galab isoo waxay tiri caawa baxe, baasboorkaaga fiisii waa la saaray, caawa baxaysiin ii imaada. 7 saaca diyaaradda ku qoran tahay.
Waaya.
7 saac waayo habar waa ku imaana, dhib malahan ku dhahay. Waxay tiri intaanan bixin ka horna ilmahan KFC geysanaaye, bal locationkayga waa kaasaa, igu imow. Locationka markay isoo dirta arrinta shuusha igu furnaay moogtahay, waata iga dhuumatay, dhowr maalin iskii qarqarinaysay waana dhexdeeda istareed guriga anoo ilmo wadanan keligay u tag. Waxaan dhahay sharcigayga lacagteedii soo celi, waxba ima haysidi. Haddee runkaa tahayna fiisihii oo sax oo baasboor saaran itus, anaa tikidka goosanayo baxaaye. Ile fiisaha warqadiisa bas ay tustaani, asoo samaysan oo warqadeysan oo sawirkayga saaran yahay oo Faransahay ay tustaani fiisaha, laakiin aan baasboor saarnayn. Ma fahante? Adi waa buuqnay, gabadhii suuqaan isla soo aadnay, taxi aan isla soo qaadanay.
Naagtaan ma naag ku tiriyaa fanaanka Xasan Samatar ilmo ku tiri?
Xasan Aadan Samatar ay dhalay tiri, haa. Maandeeq Xasan Aadan Samatar la dhahay tiri. Asal Canadan aan ku barbaaray, 5 sano oo jira Canada la igeeyey, Canadan ku barbaaray. Aabbaa isfahmi weynu dhowr mar i canaantay, waa ka soo tagay. Waxaan Jarmalaan imaaday, Jarmalaan sharci ka waayay, Spain saasaan sharci uga qaatay dhahday. Sharcigayga Canadana aabbahay iga kansalay dhahday, sharci Canada ma haysti.
Okay, waxay ma sugi kartaa aan hubiye warkaas. Dadku waxay soo qoraa shimbirka odaga caawa xaadir. War ku camirshadayga daaye. War tiimka hoos jooga way dhaafa, sheeqiina iska nabadgeliye.
Yurub in saas loo imaado haday u fududaa, qofba nagama maqnaan lahayn, Soomaaliya dhanaa imaan lahayd. Bila inay qaado.
Aniga shaqo faastee haystaa, fiise la ii diiday. Qofaan fiise loo geey ala dadku been badanaa. Iyo wallaahi bila Yurubta dadka wadan anu markaan joogay wadankii baaban ka fiicnaaba Yurub bala idin degtay.
Ma jirto, ma jirto, waxaas waa been. Ayaan dhaweytaa waxaa jireen leeman oo haddaan bixi lahaa shan qofood, lix qofood oo kusoo qaadi lahaa. Maxaa la dhahay meeshii meelahan yaryarka ee jajabta Yurubta jajaban aa noo
Greeka Safiya.
Greek.
Laakiin Laakiin dadku waxay moodaan iminka Yurub haddaad ku tira qof wadankii jooga Yurub ha iman, wuxuu ku leeyahay waa xaasidad.
Isbania. Lisbania.
Laakiin wallaahi Yurub qofku markuu yimaado inaad shaqaysato iyo rafaad iyo dhaxan iyo qabow. War casarkiina way seexdaan intay caanihii shaah cabaan, habeenkiina way seexdaan. Shaaqiyad baa u joogta lugahan jirfo, lugahooda jirfo xataa male iyaga.
Usha.
Ilka dhaadheer xataa ma qaba.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin reer lixda kuwana daawanaysa inta kor saaran dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa.
Ayaan Ikraan habraan u ahay nin wax bartay, walaal Ashkey, Safiya Qurux, Shakiira, dhammaantiin waa idin salaamaya. Shakiira ah xanta odayga intuu sii jeedeen Bidaarta waa ka saarteen walaali, anigana inta badan bidaarta.
Ariire.
Waa habar soo dhawow.
Haye, may fadahayd.
Soo dhawow Hana. Waa ku salaama baay.
Odayga bidaarta waa ka saartay shaambada aasiisa, walaal inoo sheeg.
Haa xabiibta, adiga ma bidaar ba qabtaa?
Ma waalan tahay? Iska daa, ani iska daa dad baa guriga jooga bidaara ah.
Okay, det ringa till mig. Jag ska skicka till dig, ingen fara.
Okay, älskling.
Ay. Dadka Afrika jooga hadda kahor Afrikaan tegay, waxaa la igu dhahay lugahan ma ku socon jirta, maxaa gacmaha maa ku soconaya? Koofeeraan tegay, hal saac i rugaya kulaha lugahan ma ku socotay, may gacmahan ku socdaan. Naagaha jooga lugaha islii quruxda, annaga lugaheena waa qarsana, sharbaata dheer aan gashanay, lug cad lee maraysa, lug gubatay, suul dheer. Dadka Yurubka.
Soomaaliya haddii la tago ama Africa in lasoo qurxoonaado.
Shakira, kuwa America, kuwa Yurub aba roon, kuwa America ma aragtay jilifta
Hadda wallaahi haa, wallaahi been ilaahay baa ku dhaartay waa kanaa soo baxay sheekh afuufaya.
La ordaya.
Sheekadeena aan wadanahay sheekh afuufaya ma bilaabi rabtaa?
Fiiro, reer America ba saas lagu xantaaye.
Annaga xataa wallaahi saas waay.
Aniga hadda line oo soo qaado Romania haddaa rabtiin soo wacaya.
Acuudu billah, naag lagu xuntaa la geena.
Romania.
Xitaa lagu xun.
War idinkaba waa qalabsantihiina galmuud. Yaa ayuhal Daahir Calasow, maadaa tafcal?
Romania dad keeni karna hadda linekaas
Qaadi rabtaa maqaas u noqon rabtaa?
Maya, annagaa keeni karna wallahi. Shakiir misraacayna Romania.
Fiiri lugahan safanka aan iska xoqo baahay, kaasaa iiga roon qof inaan soo xambaaro.
Maya, waa ka iibinaynaa, laakiin sawir kusoo gela ayaga u taala Romania lagu soo qaadana.
Waxaan la hadlay Xasan Samatar la hadlay.
Haye.
Ma dhalin, ummadday ku dhacdaa, Uganday dad badan ku dhacdo wili, wax ka jirana ma lahu wili, wax ka jiraahay ma lahu wili, weligeena aan maqal arag, ilmihii waa taqaanaa wili, waa been.
Sax.
Ha, marka hadda
Anaa hadda kahor Etoobiya ku arkay, soo mooga jareeray u egtaa soo ma abaayo?
Haa.
Haa, Etoobiya dad ku dhacday anaa og.
Waraa Shakira, Shakira.
Yaan ku helaa marka?
Gabar Australia joogta maxaa la socda? Gabar Australia joogta lambarkaaga soo siiye.
Wara strong woman amay tahay dumaashidii amay tahay strong woman.
Jawaabi kaas.
Haa.
Maashida ahe.
Waa kula socda abaa, jawaabi kaa sugaya.
Waxa la baxa strong woman adi miya?
Aniga naftarkaygu ahaa.
In bilacag weyn miya?
Ina bilacag weyn ahaa.
Oy gabadha habariji dhashay.
Kuwa maskaxda jug aa ka qabtaa maalin walba isku sheegaa dee meeqa mara kuu imid oo kula sheekaystoon sheekaysanne.
Hal mara hadda ka hor i timid.
Maalin kalena qolkaagaa soo fuulo waa liiga soo kaa doona xataa asaa is adkeeyaan dhaabtigaya liiga doono ma xisaabta waa iga saartaa mar.
Ma laga soo kaa doone?
Maxaa kugu dhacday? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waagaa suuqaa lahaa gabar yar ahaay.
Aabbaha waxaa dhala Baadicadde.
Aabi baan cadda dhalaalaa u naxariistaa.
Hooyadaana waxaa dhashay reewgaas gabadha hoose lebaana.
Iyadana waa naaga awarjiya egala.
Anigana walaashaa kaa weyn baa qabi jiray.
Yes.
Deeqa.
Waa adkaatay.
Bala kacayal.
Adigana naag Cabdilla Samatarisaa tahay.
Yes.
Xasan maa tahay mise Xuseen?
Xasan. Marka saaxiibta ekas waa ilowdamay waxay ahayd.
Maya, hadda annaga markaa qabiilku moogtahay waa
Waa la yaryar.
Deeqa aawa yaraa, deeqa ciyaalka xaafadda way ahayd, waxa qabiilkii waxaa.
Deeqa keliya maahane, Jamaal iyo Maxamed saaxiibkooda ahayd soo maaha?
Ya.
Gabadhan gabar la dhalato oo aabihii ku hooya ma qabi jirtay?
Ha ha, oo kuhay ku aabbaha qabi jirtay.
Waxaa keena wejiga gabadha kale kala xaragtay markaad.
Haddaa qoslaysa, haddaa qoslaysa, maashi.
Aad iyo aad.
Daahir Cali Caawa maxkamadda aday ku wareysay, Daahir Cali Sow.
Daahir, maxkamadii la saaro waa caawa.
Gabadhan gabadha kale
Anna walaashaa kaaweynaa qaba lagulaha.
Gabadha kala xaragtay wejiga bala kacayal. Xasuusan oo gala.
Gabadhan gabar qurux badan waa, laakiin wallahi maasha Allah.
Nairobi joogta.
Hadayna qurux badnayn kaamarad maba furan lahaynba. Waxay dhihi lahayd narka iga dansan fiishtaa ka baxday.
Waa mahadsantihiin.
Ma walaa gabadhan qurux u dhalatay.
Kalsoonida waa shay qaali.
Qurux.
Waraysiga fiiri. Shakira soo waraysiga u waday oo dhacna walaashaa kaa weynaa qabi jira.
Waatan, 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 ala lacagtayda ka
Wejigaa farxan hadduu arka xusuusu galayna waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay.
Maya. Wallahi ana ogeyn, ma fahamsanaynba, wallahi ana fahamsanayn.
Waatan.
Waxunbaa igu yidhiba gabadhan waa gabadha bilaa wey, waxunbaa qalbi iga yidhiba.
Indhihii waa malaya indhihii.
Focuska ciidama saaray, naagtaan saaray.
Wallaahi naagtan waa naagta.
Waqti afkale tagay ahayd.
Wallahi cadaabey.
Haddii si aad ku aamintay butidan.
Mucjisahan xijaabay kusoo xiran abaa. Midda kale ana hal ciladaan qabaa, an reer abtigeen ku dhex kor qaar Allaha siiyo adduunka qofka duu dhaha habar gidir ah.
Naag habar sii waayo, waxa ma taqaana xawaale xitaa ma taqaana.
Wallahi xawaadle ma kala aqaan, haddan barto TikTok ka dhex barto xawaadlaha xataa. Ana hooyadayda ay soo korsatay qofkan duu dhaha afar habar gidir.
Deeqa macal gabadhan qaba saasay ahayd, ma aqoonin xawaadle inkastoo
Anaga hadda anagoo yaryar hooyo dhimat soo maaha hooyo Faadima.
Waxaan walaashay aan ku guursada Boosaaso, xaafadda laa biyo kulule.
Sanadkee, sanadkee, sanadkee?
Anaa soo kaxeeyey oo keenay, anaa keenay Beledweyne, kadib anaa xamar.
Odayga soo jabhadeeyey.
Sanadka noo raaci daar, sanadka noo raaci, sanadka waa 1900 meeqo?
Odayga soo jabhadeeyey.
Maxaa u baahan tahay sanadka? Maxaa u baahan tahay?
Daahir, sanadka waa ku daray, ma laga yeelayo, waa ku daray sanadka.
Sanadka maxaa u baahan tahay?
Waxaan isku dhufsan rabnaa.
1900 iyo meeqo?
Labadii.
2002-dii.
Laandheerahay fiiri, inaan laandheerahay hal mar waxaan ka guursaday Xawaadle iyo Abgaal iyo Gaal Jecel iyo waxaan ka guursaday iyo Habargidir hal mar, afartaba.
Tadhac tadhac daaro, tadhac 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 tadhac.
Tadhac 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 tadhac.
Hadaa walaashay uma seeree.
Waa bilaabatay miya? Xabadii ugu bilaabatay miya?
Daahir naga dhaaf.
Xabadii maa ku bilaabatay? Heshiis ma ka baxdeen?
Ya.
Heshiis ma laga baxay? Macnaha xabadii maa bilaabatay? Xabad joojin ma jirin.
May, barnaamijka tadhaca lee, tadhac tadhac.
Tadhac tadhac alinta tadbax tadbax tadbax.
Waa hilmaamay tir oo bax.
Duubana waa lagu duubana.
Daahir, dadka u sheegtay dimaashiga inaad tahay kasoo kow inaad maaragtay walaalkeena ahayd oo corodka hooyaday aabbahay saaxiibka lilaahi ahaa.
Haa haa, waa run, haa. Macal Jamaal Cabdullaahi Cagweyn.
Jamaal Cabdullaahi, haa, waa oga walaaladeed.
Jamaal Cabdullaahi gabadha qaraabana ku jiray Boosaaso.
Hadda marka social media ay u arkaan Daahir saaxiib ma tihiin, Daahir mis raadisiin ay ugu dhahan wiilasha.
Ani hadda ka hor intuu nin intay niman Jamaal afduubteen oo Warsangeli ah, may waxaa waaye Majeerteen Cali Saleebaana Boosaaso aan waxaan saga dhigay Warsangeli Daarood aan saga dhigay, aan u tegey, aan ku bilaabay fir. Markaasuu dha maxaa dhacay? Ibraahim Jeneraal wiilkiisaan aan ku dhah baastar baastar ku dhalay. Markaas war siya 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 wiilkiisa. Wallahi bila talla waa isqadimay. Boosaasaa joognaa, waa 2000 miyaa ma aqaan meelahaas.
Shalay iyo shubaa gashay.
Sheeroqan sheeroqan.
Dhow aan kaga siiyey inta u tegey ayagoo meel fadhiyo.
Haye.
Aan ku seed walaa wiilku afduuba kartaa lacag ku haystay waa laysoo siiyey gabar Saleebaan oo ilka casoo qurux badan, magaceed ma xasuustee, aan ku diray. Waa soo baxay Beledweyn, 4 bil aan fadhinay Beledweyn. Ilaahay u naxariistee adeer Aadan Garaase, Nadar Tibaax Maalin Garaad, Doctor Xalane, Xaaji Cismaan Dhagaxow, intaba lacag ii keeneen. Waxaa lacag ii keenay Xasan Cabdulla Qalaad, Ilaahay u naxariista ninkaas. Bas aan waxaan ahayn wax aan la heli karin dee, qof oo aabbahay camal u ahaa. Markaasuu wux markaan suuqa xoolaha tegan lacag buu iisoo dhigay, taar baa la isku dhigi lacagta bogta, lacag iga soo daba diray. Ha, Beledweyne xawaalaha lagu sheegay lagu leeyahay mataqaanaa, xawaalaha xun waay wallahi, wax ka fiican is jirin. Hotel la Maka aan inta lay dejiyey, agoonko dhana iisoo diiqeen, waxay ii maleeyaan inaan ahay agoon. Waxaa jira moogta Xuseen Cabdulcali soo moogta, ana Daahir Cabdulcali soo la yihahdaa. Agoonka dhan waxay Ina Xawaadle.
La ilaaha uraa waa jabhadaysi.
Kaloo dhan xawaadlanimo 3 beri markaa cunaya odkaca ay ogaadeen inuu Harag Shabeel oo adeerkaya meesha gabar agoon ku qabay oo deganaayo Beledweyn.
La xariifata wallah.
Daahiro, arrintaa tarda bax, tarda bax.
Marka naagtan maxaan ka yeelnaa marka strongi?
Wallaahi abtiyo, ma garanayo waxaan sameeyo. Ani hadda ani aadaan u wareeray, ma fahmay?
Telefonkeeda iyo waxda dhan baa hadda ku raadinaa, sugiyaa one minute.
Naagta ma lacagana ku leedahay, abaayo?
Haa, waxaas waxaa iiga daran ani bes mataqaanaa xaasinimada iyo ciqdiga igula dhaqantay oo qarash harlo ay sii gelisay ee Uganda i geysay, xataa tuug farsamaysan maysan ahayn.
Qabtaan ma taqaanaa?
Eh.
Madaxda cidda yaraanti.
Ah, anaa ka yare, anaa u yara aabbahay intuu dhalee bilan bile.
Waa xogeyaha guud ee gobolka Banaadir. Cuntada ayada ay kari jirtay.
Bahdaas kale waa ayadano ani deeqa ku
Cuntada ii kari jirtay subaxdii, cunto khatara ii kari jirtay. Horta kii kale cunugii yaraa, kii yaraa caawo.
Xusuusu dalay, xusuusu dalay.
Ee walaalkeed ay wiilkee oo aabba dhalaa.
Xusuusta waa dalad, xusuusta waa dalad. Cabdullah Daahil, xusuusta joodi.
Ogti
May familka wareysanaya Daahir wiil la dhalo cidda ka
waa bilaa.
War dagaalka Shakarina kusoo biirta miya?
Ani familkeyga waa ani ma xaqay u leeyihin.
Ciduu ka dhashay isaga.
Haye, marka maxaa sameeya naagtan? Telefonkeeda waa heli karaa. Kow.
Waxaan sameeyaa abtiyo, ani waxaan sameyn garan lahaa lacagtayda ani inta xigta igu dambeysa oo ku shaqaysanaya iyada farta ka saarani ee haddana safar hor Allah isii gelisay oo Uganda isii geystay anoo ilmo yarriisa wato, ma fahmay? Ani saddex cunugoo yarnaa haystaa, saddexdeeda cunugii anigaba Uganda isii geysay. Wallaahi nimankii isoo celiyay oo Uganda maalinta kasoo tegaya dhaa abti duca ku bax, iska bax, orod, intaan kadib barbareem ha gelin, way nool yihiin, way joogaan, rag cabsiya ay ahaayeen, ma fahanta? Marka ani waxaan sameyn dad badan oo
Waxaan qabaa chance si lacagtaan anaa hadda dabagelaayo, ama lacagtii noo soo celinay ama waa dacwihiina looyara u qabanaa, anaa warqad kusoo qoraa.
Intee joogtaa waa su-aasha isweydiinta leh.
Ya anaa helaya.
Sax.
Macal baasaboorkeeda kuu keenaa.
Waa hayaa, oo kusoo diri karaaba, anaa baasboorkeeda haya.
Baasaboorka hayso, booliiska loo dhiibaa, waa la soo helaa. Waxay noo qabtaa waxaas. Naagtaan waxay ka shaqaysaa leeyahay smuggling.
Muqalas, muqalasad waa.
Haa, waxaa qabtaa wax weyne taas inay wax big dhilta Yurub. Wa lacagaa lagu siiya haddaa u tagto booliisku sheegto qofku inuu muqalas yahay.
Sax.
Adaa lagu siiyaa lacag.
Sax.
Haa, marka looyarka laakiin u diraa keen iisoo dir baasaboorka haddaa haysto, adiga la raadinaa looyarka.
Waa hayaa, waa hayaa.
Looyarka raadinaya.
Taleefankayga Caadi ma ku tusa inta taan kaa tusa, ma la xiraa?
Waa la xiraa, waa la xiraa, iga tusin.
Okay, aye.
Haa.
Codad ma ka haysaa?
Ya.
Cod ma ka haysaa?
Wax caddeyn oo kale ma ka haystaa, evidence?
Haa.
Waxaan hayaa baasboorka VC iisoo samaysay oo magacayga ku qoray oo sawirkayga saaran yahay.
Ku dhacdaa waxaas bug waa cabtoy.
Ah, waxaan hayaa lacagta meeshaan ugu diray magaceeda baasboor ku qoran oo saxda ay ku qabtay M-Pesada Kenya.
Adeer Xasan Asamata lama dhalin.
Ah, Maxamed Jaamac soo ma taqaanid? Aan mar la xiriiray Maxamed Jaamac Qaari.
Maxamed Jaaqa fanaanka.
Ah, wuxuu dhahay abtiyo wiilkiisan kula hadashiina, wallaahi cidan kama dhalan inuu ugu dhahay.
Maya, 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 Mubaarak iyo Maryama iyo
Ani Xasan Aasi Matara dhalaa abti, dacwo kuma ihi ani dadka inay fookalkayga fahmaan waa moogtahay. Ani Samatar ma dhalin mise ma dhalin, horta magaciisa nagu dhacda khayr Allah siiya abtigay, laakiin dhibka taagana waxay tahay ayada saacaddan intay joogtaa ummadda kale dhacoosa, aniga weyna baxsan. Hadda aniga intaa ku imaada 99% wallahi asxaabteeda kow ka ahayn, 10 ani ila midaa hoos joogto oo ayagana soo kale lacag looga wada qaatay, dadka dhan aa wada dhibaataysan.
Ah. Okay, anaa ka horgelaa, iska baxday. Anaa ka horgelaa, iska bax.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Salaam, assalaamu calaykum.
Qofkii ku dhaw Habar Gidiraa i dhalo iska aaminaya.
Nambarkaa hore ma watido? Nambarka hore ma wato? Nambarka hore.
Haa, keyga hore Kenyan wataa, haa.
Gabadha ka dacwoonaysaa?
Gabaran ka dacwoona, haa.
Gabadha ka dacwoonaysa nambarkeeda 0904 mu dambeeya?
Inaan dib u fiiriyo ma xifdisin nambarkeeda, laakiin nambar waxay wadataa oo Kenya iyo nambar Jarmal ah.
Bal fiiri. Bal fiiri.
Magaceedan ku sheegaaba.
May horta fiiri.
Haye.
iyo sagaal u dambeysa.
Ah, 0 0 0 0 4 0 9 u dambayso.
Dabcan ka kale u guurta waay kaas, marba number ay u guurtaa.
Okay.
Number Jarmal iyo number waxay wadataa iyo Kenya.
Okay.
Marka saan u kala qaada, marka saan u fahamsan ma u kala qaada, ma su'aalaha adii weydiinaya?
Maya, waxaan rabaa marka hore anaa macluumaadkeeda kala raadi doono. Adigu maxay tahay cabashadaada?
Hal mar faatixada ii dhamay.
Haye, yaa rabta ii sheeg faatixada.
Waxaa waaye gabadhan waxay kaa codsatay inaa ugu martid awlaadeeda iyo dukaankeeda inuu Ilaahay u bulaaliyo.
Gabar miyaa?
Haa, gabar waa hooyo Soomaaliyeed waa.
Right. Right. Ugaa soo dhowow.
Abti seeta.
Waa fiican iyo wal adig.
Waa fiicanahay abtiyow, faataxada ii soo mar.
Haye.
Waxbaa iska qalqaldan migrationka, gabaraan Afrika u wadi lahay, hooyo iga saayid iiga xanuunsan marka baas bal migrationka soo fuji sharcigaas.
Ilaahay idinka Ilaahay baa awoodda iska leh, sida hore hawsha kugu dhammaatay ay tanna kugu maraysaa idinka Ilaahay ka rajayna insha Allahu tacaala.
Waa aaminsanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله صدقة صلاة صونك إلهي ku aqbal ku ajiib. Ilaahayo rabbi iyo fadliga suuratulilaaf gabadhaasi immigrationka Britoole Isniintii tiraadad markay tagto, Ilaahu Rabbiyow sidii gabadhii Maryaxaan ee joogtay Addis Ababa, Ilaahay markay tagsiidan la hadlay waxeeda dhag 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 dhag, waa awoodaa, waa awoodaa, malaa'igta howlgeli. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Pa haye, gabadhii kale ii sheeg, muxuu ahaa Akshayu aan kusoo
Okay, horta lacagta inaa hesho hubi, lacagta inaa hesho waa kuusoo diray rasiidka, fiiri.
Dhima dhima dhima, lacagta gabadh ii sheeg, waa lagu tufayaa.
Waxay u baahan tahay awlaadana ugu tufto, dukaankeedana ugu tufto si uu ugu bulaalo, risaaqadana Ilaahay furo.
Haye, one minute, one minute. Qof baa lacag aan isoo dirtaa ka wadaa?
Ha ha ha, 6da bish.
Ah, xilli hore waa hadda ma soo ma?
Ha ha, ku tuf, ku tuf, sax.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo gabadhaasi ganacsigeed, Allah u barakeeyo, Allah u barwaaqeeyo gabadhaasi, waxay ku faraxday muraadkeeda Allah u sahlo. Idinka Ilaahay say noogu timid ay farxaddii ay noogu timid Ilaahay ha u aqbalo, qalbigeeda Allah u raaco, qalbigeeda Allah u raaco. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa bismi illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakow oo bulaal oo barwaaqow idinka Ilaahay. Dadka jooga Soomaaliya waa ogahay inay shaqo la'aan jirto, waa ogahay inay iska duruufo jirto. Kolleyta wax waa idin soo galaan. Haddaad tala iga yeelaysaan, ceelasha aan qodayni iyo dugsi qur-aan ka qayb gala, calalqalla $1, nus doolar, calalqalla 20 senti waa qofku wuxuu heli karo. Adiga iimaanka gasho, soo weeso qaado, Ilaahay wax ka weyn kugu bedelayaa. Calalqalla waxaa ku darsataa $10, 20, 50, 30, $1, nus doolar, 10 senti, wixii jeebkaaga adiga marka ka go'o ku darso, kuna dir fura 5565600 noo qabo. Idinka Ilaahay ee aan aragno waxa kaaga soo baxa. Igu baro, horena waa igu tijaabiseen, intaan aqoonna intaa sameeya. War waxaan sadaqa jaariya leedaa, qofka si dhaba uga qayb galo qalbigiisa fiican yahay uu ku liibaani. Marka furo 5565600, gabadhaasaan la sheekaysanayaa, waa furo 5
Hal gabar ii dhimay haddaan.
5600, halkaasaad ku dirsanaysin ha.
Adeero, ku salaamaya abti macaane. Gabadhan indha ugu qoran waa gabadhan.
Halkan gabar xalay kusoo dirtay.
Wax yar Walaa soo hal daqiiqo.
Ee inaad xisaab ii socot maanta hal mar dhamaysta Shakira.
Awowgaagii maraanka hala cadaab.
Abaya dhamaysta ku abti waxaa samaysaa gabadha xalay tiimkii sadaqada soo dirsanaya ku jirtaa 10-ka waa reer UK waaye, 15 sano ay saxaabo ilmo la'aan tahay, family tahay mad. Mar kastana waxaa soo dirsataa gabadha saxaabo mar si niyada maanta maalin Jimcaha waa ugu tuf. Shakira fasaxa hataa markaan kadib.
Hadal.
Gabadhan indha ugu qoran tahay waa gabadh joogta aad u ducaysay hadda ka hor oo intay ku yidhaahdeen Waa lagu qalaya, ducadii qaliinka ka baajiyey, iyadaa ku waramaysa. Haddana u duceey faatixa kale. Indhay ayay macan hadal.
Hal mar sug indhay, hal mar sug, way hadlaysaa. Aan gabadhaas oo ilmo la'aanta ah aan ku tufno hal mar. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذاب لشديد. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ها! Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo. Afar indhood oo caafimaad qaba Allah kaa dhigo, owlaad baari Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Haye, indha hadal, indha hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Daahir Cali Sow iyo asxaabtiisa waa salaamay 114-ka.
Salaamullah, soo dhawow.
Adeer, horta anu hadda ka hor qolkaaga ma soo qabsan. Gabadhaa Shakiiro kheer Allaha siiyo. Aan waxaan kuu soo faray fariin. Fariintiina way kuu keentay, way iga soo gudbisay. Marka adeer, wallaahi ducadaadii horta Ilaahay uu ii aqbalay. Isla habeenkii ay ii ducaysay, isla subaxii jawaabtii aan rabay baa lay siiyey. Ma fahanti?
Haye.
Aniga tiib shalafood baa igu dhacday, feeraha waxay igu dhaheen dhabarkaa ka jajaban tahay, uu ku qalloocaa kanaa tahay, waa lagu qalayaa. Marka qaliinka go-aan baan kasoo gaaraynaa bay dhaheen. Go-aankii maalinta waxay igu dhaheen rajo ma lihid, handicap baa tahay, kumana qalayno, ma fahanti? Noloshaada inta ka dhimana ma kacaysid, handicap baad ahaanaysaa.
Haye.
Adeer macaan, dee Ilaahay ima dhihin horta, alxamdulilah, shukri lilah.
Haye.
Adna waa mahadsantahay, ducadaadii horena Ilaahay uu ii aqbalay, haddana inaa ii ducaysid baan doonayaa ayaa igu
Maya, wax kaa laaba male idinka Ilaahay.
Insha Allah adeer, ducadaadiina Ilaahay uu ii aqbalay.
Ma heli karin. Saddex xaboo tufaaxa gad dad u qalmo oo micnaha haddaad joogto meel oo dadku u qalma oo kale, saddex xaboo tufaax dadka siisi. Haddaa xitaa wax heli karin nus dollar oo kaleeto sadaqaa la bax.
Maya adeer, Faransiiskan joogaa.
Waa heli kartaa.
Lambarkaaga fura shanta habeen dhow, maalin dhoweeda lacag ururinaysa, lacag baan ku diray, haddana waan kusoo dirayaa, waa hayaa masaajidka, waxbaan kusoo darsanayaa, laakiinse ma sheegayo.
Okay, waa kala kacaysaa, iska dhaaf adiga maashi, insha Allah taala. Haddana faatixan kugu kabayaa adaa ugu dambaysa.
Adeerow, in Ilaahay iga kiciyo sariirta ay igu dhaheen.
Ku fadhidaa.
War waa kacaysaa idinka Ilahay, waa kacaysaa idinka Ilaahay, awoodda Ilahay waa kacaysaa.
Insha Allah adeer, igu tufa.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada loo wada akhriyay gabadha. Waxa weeye faatixadu inay fiican tahay oo salligu nabigu uu cajiib yahay waxaa ku ogaanaysaa qof laga quustay oo la yidhi kansar waa dhimanaya loo soo qabtay, aan ku tufnay oo la yidhi kolley tabaa daarta waa kugu xiraynaa, waa isaga xiraynaa bahasha kansarka, laakiin la yidhi aan ku siinay waxaan qabta malaha la yidhi, waa soo kacay. Daawadii kiimuu macnaa daawada la siinayo laga joojiyey. Waa faatixada, annaga maaha, waa awoodda Ilaahay waa, laakiin waa inaa aamintaa. Ha, marka bismi illahi raxmaan raxiim. Idinka Ilaahay waa kacaysaa, adoo shaqaysatay oo xoog badnaatay oo adeeganaysana waa ku arkaynaa idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi maalin jimcaa weeye, aqbalo ajiib. Ilaahay rabbi awoodda agtaada taalla aqbal. 4700 oo qofaan nahay, waxaan ku leenahay Ilaahayow rabbiyow naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu gabadha caafi oo shaafi idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Idinka Ilaahay jirkaaga dhidid baa ka imaan doona idinka Ilaahay, waana caafimaadaysaa, adaa caafimaadaysa fay. Ha, korkaaga dhan baa loo saas u gariiraayo, dhidid baa kaa imaan doona idinka Ilaahay. Marka caafimaadkaaga waa helaysaa marba haddaa dhididdo korkaaga.
Insha Allah adeer Daahir ow, ducadaadii horena waa helay, tiim sadaqana saasaan kaga mid ahay, wax kasta insha Allah diyaar baanu ahay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa adeer Daahir ow, saa gabdhaha Soomaaliyeed u caawisid oo wiilasha u caawisid oo cid kasta u caawisid, jisaa'igaaga in Ilaahay jannada ka dhigo, ubadkaagana Ilaahay kuu barakeeyo, cadowgaagana uu jabiyo. Kol anigoon ku daawadaa, nin qalbi fiican baa tahay.
Maasha Allah.
Tiimkaaga dhammaanna waxaan u rajaynayaa inay guuleystaan, kuwii adduunkana ku guuleysta, aakhirana jannada gala. Adiga, Shakiiro, gabadha Soysoy la dhaho, Nataasho, wiilkan maxaa la dhahaa magaciisa ma karo isagana. Dhammaantiin waxaan inii rajaynayaa guul. Walaal Ajey, inima soo koobi karo, dhammaantiin guul baa inii rajaynayaa. Adeer macaan, ducadaadana Ilaahay uu ii aqbalay. Ayaan ayay waa ku salaamay adigana, gabadha ayeeyadaya.
Shakiiro beerka kaa ogsooni. Dhammaantiin cimri dheer iyo caafimaad baa inii Daahiro, boqor Soomaaliyeed baa tahay, dee waa kuu taaganaa markasta.
Caafimaad Allah ku Mahadsanid, mahadsanid qalbi.
Gabadhaan magacaada ka soo bax muudka strong.
Asalaamu calaykum, waan salaama dhammaantiin sawbantiin.
Seetaa, ma fiicanta adeer?
Ana abto fiican.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Magacayga ayaan Bilo Maxamuud la dhahaa.
Maanta garaadihii adeeradii ayay xiran.
Aad jeedaa, waa kuu jeedaa nuureysaa. Ayaan waa ku salaamaya qurxoy.
Ayaan gura soo qabso.
Waa ku salaamay.
Haabar yar kisalaami kisalaami halkaa aboostu.
Boosta cawd macaan.
Faylantay.
Waa faylan, waa maasha Allah.
Xalay nin raxaweynaa meel wada tagnay.
Haye.
Angel bay hartiya libaaxi saacadkii wax iisoo diray qolka Daahir diiday. Kii raxaweynta wuxuu dhahay kidhimo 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 aadaala aadaala kidhimo. Wuxuu dhahay kidhimo kidhimo eebay kidhimo way habaare. Mama raxaweyntu inay iyaga wax qaataan maa wax la qaato dhibi ku taha. Dhibaata naga haysta raxaweyn. Mise sabab yahaye?
Dardaar waa ku salaamay, see tahay?
Waalidii cagalaha ay soo booqato maanta oo sida u socotaba.
Wallaahi horta adeero inaa iga xishooto ani amarkaaga waa qaatay, qur-aana i saartay, laakiin waran ku haya horta.
Adiga si aan markaan soo siiyey baabuurku u gaday intaa aragtay waxaa is tiri adeer say baabuur u qaadata, waxaaba keenta markaa qur-aanka i saartay adeero ugu tuftay shilaan galay.
Maya horta alxamdulilah adeero adeerkaygaa tahay, ani weligay koombo ma dhiganin. Maxaa la yidhaha, haddaa ii gadin waa kaa mudanaa, gabadhaada ah, ma fahante?
Kow kow.
Alxamdulilah. Maanta haddaa caafimaad qaba dee xoolo waa la helaa mogta.
Haye.
Marka qof iimaan lahaa ani koombana ma dhigta, geemna ma dheelo, haddaa ii gadina dee gabadhaadii ahaa soomaa.
May faataxada wax may ku tasbisoxday ka hadlays.
Waa i tartay, yaa ku yidhi faataxa waxaa leyso? Ani ma dhihin, adi caanka igu kaa diraa jambala lagu tuura waa iska qaadanaya, maxay tahay?
Caanka muxuu dhahay?
Maya horta caankiina taasho waa igu kaa diraan adeero, iga wareejino.
Haye, waa ogola.
Marka qolkaagana dee xertaadaa ka mid ah, meel walbana inaa liidho daahiraa kusoo wacaayo, daahiraa ka dhex hadlaayo, dagaalaa kuu gala, adinaa meesha igu karbaashta, xaq maaha.
Haye, ma inuu garbaasho naag laa saacadata inuu garbaasho wey.
Maya hadda waa heshiino, marka iga wareejino markaa kuu imaado isoo dhawee.
Haye.
Muuda galaaya.
Mudaa gashay. Miyaan ladaa hurdo?
Ikraan waa ku salaamay.
Miyaan laqaa cunto?
Kaa qaaday mise
Jacayli laasimay ila laadimaa ya.
Walaali cimaamada aniga 5000 lee rabaa, 5000 waa haystaa gaari.
Hadda sabtaa dhigaysa cimaamad ma rabo.
Dee cimaamad waxaa rabaa anoo libisan oo cilaa ii marsan yahay oo jeesteena cimaamad oo marabi koomba ii taarafet.
Ma ku beegnaa maalinta lagu furay, taariikhda lagu furay?
Haa wallaahi diyaar waay, dheedka iyo saacadda iyo maalinta xataa waa aqaanaa.
Markii ugu horreysay aniga la i furay.
YouTube aan hadda kasoo sameyn rabaa taariikhdaas adeer Daahiro.
Haye.
Ma iga caawinaya marka? Ma igu raacsan
Calasow waa ku salaame.
Waa kaa qaada Samiir, soo dhowow.
Waa dhawaaye, warisi warisi ee amiya mise dhab waay?
Maxaa aragtay, maxaa aragtay?
Waxaa arkayaa dadkii oo magaalada wareegaye. Daahirow, waxaan kaa rabaa wiil baadi nagaa inaad noo baafisid.
Kow.
Oo wiil xoogaa madaxa looga jiro waa fakada, ma fahatay?
Haye.
Ninkaas sawirkiisa aan hadda uun macnaha kuu dirayaa. Adeer dariskeenna ahaa, adeer u ah wiilka, nolol iyo geeri waa lagu laayaa, 2 isbuucaa la raadinayaa.
Haye haye, keen.
Adeerkan hadda uu tagaa muudkaa kuu galaahe, waa hal mar la hadal, wax kale kaama rabo, wiilkaasay kaa rabaan inaa u baafiside, niman Habargidir oo saraakiila waaye.
Haye haye, keen keen. Haye, keen. Wax bal soo dhowow.
Nabdaari calas waa ku salaamay.
Haye.
Warka keen.
Xaaladda
Asxaabta kale waa salaamaya dhammaantiin. Jimco mubaarak.
Mooshaarka soo dhowow.
Maanta garaaddaa xiran tahay, maxaa dhacay?
Generaalka.
Oy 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 oy, haye.
Kale ku guulaysto iyo haftu inuu isticmaalo garaadadiisa. Mission impossible iyo mission possible mataqaanaa?
Waa gartay, haye.
Ninka ortoble, ninka ortoble, ninka ortoble waa ku salaamay.
Ninkii giftarkaa miyaa saaxiibka?
Haa.
Ah, diyaad.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka badankii Waxay sugayaan in erinta la celiyo Boon Xamarow aan ka hadlo. Soo ma dadka badankiisa soo sugi maysiin?
Qubanaha, qubanaha ku bilow, qubanaha.
Maxaa sugaysiin? Warkaasaa sugaysiin, soo maaha? Muxuu daan dhihi doonaa? Warkaasaa sugaysiin mise wax kalaa sugaysiin? Madaxweyne badan la soo dhowow. Warkaasaa sugaysiin, soo maaha?
Ninkii Guri Ceel ahaa warba ka haysaa saaxib maanta walba uu soo
Diif iyo wasaq ninkaas, laakiin soo fiyuus ku raadina waa lalaba Gurceel moogta fiyuuska soo
Gurceel maanta 500 oo tiish, 500 oo tiish buu soo qaatay.
Si micnaha fiyuuska u raadinayo waa yaro doqonnimo waaye ya.
Wuxuu baa taagan yahay mataqaanaa.
Ha.
Anaaba ka qayb qaatay kulaha in ninkaas waxa weeye dalkiisa hooyo loo celiyo. Kow baa ka
Guriceel adaa yidhi horay u soco, soo maaha?
Newla Gurceel marka mataqaanaa inaad la sheekaysto waxaan ku naca mataqaanaa markaa la sheekaysanayso Gurceel inaad orgacali lalaba u dhimanay, micnaha si yaroo doqonnimaha waxa waa la duubaa moogta oo wuu soo heshiina waxaasaan nacayno inaad ku hadda qol ku qabsan maaragtay maanta u qabsan karin, laakiin waxaan ku naca mataqaanaa waxaa la rabaa markaad fuusan riixaysay, markaad daraamo samaysanayso, si ilbaxnimo leh oo macaanna u samaysto, laakiin kababadin oo laba laba ah lama rabo oo nin weyn oo dhaha waa oynaa si ula sheekaysan karta adi.
Jidkii horumarka.
Walaa maanta fuusto aanan nuxur lahayn oo qaawana la riixay, dad badanna kaga faa'iidaysanayeen, jaanis ku hadlaan rabay.
Oo ahayd.
Macnaha barnaamijkan hadda waa ka
Daahiro, balaari balaari waa wiilka sawirkiisaan saaraya.
Programma ka sheegsayna hadda maanta ku bilaabayna baafinaya hadhowa. Ii sheeg fuustada maxay riixeen?
Sacad iyo Saleebaan foosta ay riixeen, ma garatay? Sacad iyo Saleebaan ay haystaan.
Firi, dhegaysta, firi, aniga halkaana soo fadhiisto waa duubanya muuqaalkayga. Halkaana ani soo fadhiistay, waxaan ku idhi inta halkaan soo fadhiistay, Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso, balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi, maantana Xamar laga dejiyo. Future-kiisii mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaa kaloo la hadlaa dadka kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhawow, soo dhawow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhawow, si fiican soo dhawow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogtaa. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhawow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina ka dhacayo. Qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaroo maseysanta meel fadhiisto in la caytamo, ani dagaal uma aqaano. Habar masaysan camanta meel soo fadhiistaan, waa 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 waa, yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareysto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, miyuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aa aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefoonka anaga ugadina ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay fiiri, wax lasoo tijaabiye waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax lasoo tijaabiye waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kugu jirin aad dagaal ku gasho, xanuunka adiga besuu ku saamaynaya.
Qof kaloo ku saamaynaa male. Dadka komintileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheero laandheero dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj u gudi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj u gudi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhiba kusoo dhaca? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo. Ha, ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aanu qof kasoo laaban karin yaa la gelin. Ha, marka waa kaasahay warka isiiya. Warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
Ah, may waad noo warantay, waad noo warantay. Kolay dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibadda. Laakiin haddee social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garan? Labadii wax waa iskaga dhexeeya casri marka.
Niyow, ani haddaa halkaan inta imaado aan batrool kaa caayo, micnaheedu maa Sacday ku caayeen.
Shaksi baa i caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooda inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taagan yahay Maxamed Subeeri reer Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, anaa ku soo doontay. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaadan qalgalan, oodan ooyin, oodan waxaysan, ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa. Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo karto, ood galgalan karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa na oyso. Ha. Laakiin Daara Calise qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadi fiigis, si fiican u soo baro. Ha, intaas baan leeyahay. Ha. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo furtay, aan usoo fariistay, hadalaan dhahay. Hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu. Haddana hadal baan idin leeyahay dadka ninkaas ani kama hadlayo, dad kale waan ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan ku talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuunaa idin taaban doona. Ha ha haye.
Daahir Cabdulla Cali.
Qof aa isdagaashaan, Daahira, weligaa ma jira oo aad idigoo dagaalka dhammaanin adigu aad get over ka samayso, macnaha aad faraha ka qaado?
Aniga dadka waa kala aqaanaa, qofkii neceb oo shaqsin iyo neceb iyo qofka kaftamaya waa kala aqaanaa. Aniga qofka kaftamaya dhib kuma qabo, qofkii raba inuu iska riixdo dhib kuma qabo, laakiin qofkii shaqsin iyo neceb.
Kaftanka Daahiro, wixii kalaa dheeriya u sheeg Daahiro, teeda kale masaakiin garoobaaye shukaansi baa geli lahay, bal horta baafinta cidda u samee.
WhatsApp lagu dir programka baafin lagu furi maayo.
May Daahir, wallahi waa ag fadhiyaa niman saraakiil oo habar gidiro waaweyn waaye. Wiilka le sawirkiisa.
Adiga soo saar sawirka.
Wabilaahi waa diyaar. Sawirkiisa ma ii dirin? Waa ii dirtay basuug bal waa hayaabee. Waa hayaa, haa, waa saara.
Ninkii anaa
Daahiro, wiilka wiilkaas waaye, adeerkiisna waa kan xaaji demida waxa iga qabso.
Salaamu calaykum.
Daahiro, ma aragtaa?
Ha, ninkaan maxaa ku dhacay?
Ninkan waxaa weeye, Daahirow, walaale, wiilka adeerkiis baan ahay. Waxa weeye waa nin xoogaa madaxa looga jiro, 4 sano iyo 5 bilood buu xirnaayo.
4 sano meel cilaaj oo qur'aansaar oo ku xirnaa, 5 biloodna wuxuu ku xirnaa xabeeb. Bisha sagaalaad hadda naga dhammaatana gurigayguu joogay, labadii bishii tobnaadna waa iga fakaday. Marka madaxa looga jiray.
Yow yahay qabiilkiisa yow yahay?
Ninkan waa nin cayra, waa nin habarajiya, waa nin reer Maxameda, waa nin la yidhaahdo Mubaarak Cabdi Maxamuud Cadow baa la yidhaha. Anna Cabdullaahi Maxamuud Cadow baan ah, adeerkiisaan ah.
Okay, xaggee joogtaa adiga? Sheeg xaggee ka fakada joogtaa?
Dayniile, haanta dheer, haanta dheer, haanta dheeraan deganna, haanta dheer, lootada koobaad oo laamigaanna.
Okay, ka saka sawirkiisa marka, ka leexo, anaa keenaye.
Haye.
Adiga ka leexo.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ربي baadida maqan soo sahal. Ilaahu baadida maqan soo sahal. Ilaahu rabbiyo baadida maqan soo sahal. Ilaahu baadida naga maqan soo sahal. Idinka Ilaahay 3 saac gudahood ninkaa waa la keenaya meeshu joogaba. Iska bax.
Geeridaa been, geeridaa been, guriga gobonimo.
3 saac Naga taqaanaa 3 saac gudahood meeshu joogaba.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Meel walba, Daahirow, meel walba waa dhigay.
Anaa keenaya.
Booliisku waa
Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Ninkaas meeshuu joogo 3 saac gudihiis ana ku keenayo. Iska dhaaf waxa kale.
Waa 36 sano jir waaye, khamiis cadow watay, cimaamada garabka u saarneed.
Puntland uu ka yimid marka hore.
Reer hooyadiis waa Majeerteen, Cismaan Maxamuuda, Puntland uu ku dhashay, ku barbaaray Xamarow, marka bisha labadeedu ku dhex dhumay.
Insha Allah anaa keenaya. Ka saka sawirka ka qaatee, ka leexo. Anaa keenaya, ka sika marka, ka leexo. Waa iska bixi kartaa adiga idinka Ilaahay. Wuxuu sheekhu ballan qaado been ma noqdaan. Hadduu dhinto, hadduu nool yahay, haddii meel lagu hayo, anaa ku keena 3 saac gudihiis.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Insha Allah.
Haye.
Insha Allah, waa mahadsantaha, khayr badan ku rajeeya.
Ciao.
Sheekhow, Sheekh Dairow, jamca waa aniga faataxaa soo doonta, faataxa ma fahanti?
Haye.
Ah, faataxaa soo doonta, faataxa waxa waaye.
Faataxada wax ku tartay?
Ah, aniga faataxadii hadda waa seexdaa, caafimaadkayga tamaam.
Boqora faataxadii xalay aan maranay oo khamiis ahayd oo jimco soo gelaysay yay wax tartay?
Ah, may faataxadaada waa waxa waaye, maasha Allah, wiilkii yariiskan wuxuu bilaabay inuu hadda hadalka inuu oo fahmo bilaabay.
Waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa.
Waa lagu, insha Allah, hal maraa quraansaarka hal mara dhamaynayna insha Allah. Nin maantana waxaa ku xiran fanaanada la yidhahdo Maraykanka, waxay yidhahdaan waxa la Patriot, waxa la fanaanada waxaa ku xiran Patriot. Ah, macnaha misdhihi karaa mission complete, misdhihi karaa?
Mission complete.
Ya.
Derbiga meel ka xageysoo la taabto ma jirtaa?
Waa maya.
Anaga derbiga soo taaban.
Sitaasa sitaasa.
Qofkay maalin farxad u tahay hadda baa dego.
Daahirow, maanta waa maalin Jimcaha. Barnaamijka kuu soo duuba, bal dhegeyso. Daahirow, codka kuu soo duuba, dhegeyso, codka muud gale, uga faa'iiday dadkan iyo faatixada uga faa'iiday. Maanta waa maalin Jimcaha.
Hal masug.
Waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama.
Akshay Kumaar, soo dhawow naadir.
Daan Cali in the building, aada ku salaama.
Waraa Ashiiyo.
Xaalka safe waay sooma? Xaalka safe waay ha.
Safe waay.
Shay gudoomiye, soo dhawow gudoomiye.
Warkama.
Daahir maalin WhatsApp uu quraan saaray taasoo caafimaadka ka qaadiyo kana imagine, ma fahantay? Ani sheekh waa amisana tuftiis walaa waa kacdaa, ma fahmino, tuftiis waa kacdaa.
Inuu Ninkan faatixadiisa, saaxiib, faatixadiisa waa laisku arkay.
Candhuuftiis waa
Sababta faatixada inuu jamaacada maaragta xarfaanta oo dhan haddii amar qofka aamiin u dhahdo hal mar ay ku wada
Markaas maxaa keenaa? Fiiri hadda, fiiri qofka 8,000 oo qof aad joogto, hal qof oo faatixadiisa Ilaah aqbal lagama weynaayo, ma fahantay? Meeshaan culama iskugu yimaada maalintaadii.
Niyow, anfacu naas waxaa la yidhaha jirto. Ninkan xoogaa dadku wax taraa, qofkii
Mame waa sadaqadiisa iska fiican, masaakiintu caawiyaa.
Faatixada la aqbalay, Daahira naqaana faataxa maa laga aqbalay, bahashaas maaha. Anfacu naasa muhiima, qofki inuu qof dadku wax tari karo.
Gabaraha waxay tiri xitaa daayira faataxa ii soo maray, ninkeyga jalaqwalaq xitaa oo ku xumaay, hadda kaal arag uu noqday tiri, ma
May faatixada Daahir Faatixada waxaa loo adeegsanayaa hadda Viagra camal mid.
faataxadiisa.
Viagra camal loo isticmaalayo. Ha Daaro, maxaa ka jira sheekada faatixada Viagra inaa noqotay?
Hiba Cali og salaama lagu cararto.
Ha?
Bahasha kaliil u maarane. Kamaa marka faataxada lagugu tufo waa isku waxaa ka dareent maano.
War niyo, war ma aha. Aniga WhatsApp qur-aanka igu saaray, ma fahantay? Aniga WhatsApp igu saaray qur-aanka.
Hadda WhatsAppka gabdhahan ku saarayo yiri, maxaa kaa qaldan Kamaalo? Adigana xarfaadsaa ku jirta.
Kaas doo dhegeyso, aniga qur-aanka ku fiicnaada kolley sheekha tubtiis waa kacdaa.
Muhiimadda intaas waa inaan ku fiicnaatay, wax iskaga aragtaa muhiim.
Ah, sheekha tubtiis waa kacdaa. Kolley aniga sheekha
Yey, tan kale Kamaalo, bahasha faataxada fiiri, faataxada aan kuu sheego Kamaal, faataxada waxaa waaye qofkas inuu niyeysto, ma fahamtid? Waxaa haddaa niyeysato inay wax iska kaa bedelaan.
Niyadda waa wax walba no wax walba niyadda waa. War awal cunto ma cuni jirin, hurdo la'aan, wax ma seexan jirin. Habeenka saddexa loo jiba iska soo kici jiray. Mamara waxaa arki jiray habeenkii anoodka soo kacaa meesha, waxaa tegi jiray homelesska, lacagaa iska qaybinooya ya waxyaaba badanaa isku arkay, ma fahantay? So waxa waaye hadda alxamdulilah, alxamdulilah ya.
Maasha Allah, maasha Allah, sax, faataxada muhiima wallahi. Faataxada maaragta inuu dadka hadday isku maraan si niyada iskugu maraan.
Runtaa miya faatixada daraaddeed?
Maya, waxa waaye maya, waxa waaye qofba waxbuu ku fiican yahay, mogtahay? Daar waa nin iska qalbi fiican, la fiiri, wuu kaftan badan yahay, dadku wuu dhibaa, wuu iska xaraara badan yahay, laakiin sidiisa waa qof qalbi fiican wallahi bila ama abi ana reality ka hadlaa, ma fahantay?
Haa, maya, horta faatixada haddaa sida ma arkino aa niyeysatid, maaragtay, badan waa Isbedel badan waa isku arkay.
Ikraan. May wallahi faatixadiisa maasha war anigu hurdo war dadku waxaa ahaan kuna habeenkii 2 saac waa soo kici jiray. Hadda kaala arag hurdo fiican, awal cunto xumo, xitaa cunto fiican ma cuni jirin. Waxyaaba badan may wallahi ana koley waxa waaye faatixadiisa maasha Allah. Faatixada lagu sheegay qof hadduu faatixa ku aqri aan niyeysato, ilaah kuu barakeeya laga yaabaa, ma fahamtay? Daarna waa qof iska shaqsi fiican, sidiis kalena waa iska qalbi fiican, ma fahmino?
Maxaa kaloo isku arki jirta?
Waxaa kaloo isku arki jiray baraa jalaq walaqa aad u jeclaay, jalaq walaqda aad baa u jeclaa, ma garat? Ah, waxyaa
Waxaa mucjiso waa, waxaa mucjiso waa.
Daar maanta wuxuu wataa movigii Tom Cruise, Mission Impossible. Macnaha hadda wuxuu taagan yahay mission complete camal daaro.
Daahir wuxuu taagan yahay Soomaalidahada.
Daaro, fanaanadan maanta aad soo gashatay micnaheed noogu sheeg saaxibo. Fanaanadan maanta aad soo gashatay aniga waa shaki anoo ku aqaanaa.
Fiiri, dhegeyso. Haddaan shaqo oo dhan iska daayo, wallahi bin sheegi maayo oon ummadda faatixadu aqriyo
Sax.
Oon idhaahdo meeshaasaan jooga, ani faatixada ayaan tufayaa subaxda ilaa habeenkii habeennimo safar lagu jiraa kuyu.
Waa soo bixsanaa. Waa anaaba kuu sheegay, anaa mogtaase.
Igala hadlayo.
Wallahi bilaa tala faataxada waa lagu caafimaadaniyo aniga weydiniyo.
Baa soo wacday, waxay tiri wiilku waa ii hagaagay. Waxay tiri hal maroo kale iigu celi, wiilku waa ii hagaagay. Wiilkeeda ka quusatay. Waxay tiri dhag buu ii noqday, iigu celi. Marka gabadhaa faatixada reer Kanada weeye, hal mar aan ku tufno. Waxaa la yidhi waxay tiri igu bilow inaad intuu joogo.
Haddaa la saaraa, haddaa la saaraa, hadda u maraynaa.
Baa awood iskale. Sukar mar aan telefonka qabtay. Ha, asalaamu calaykum Ifrax. Ha, jimca wanaagsan. Kee wiilka?
Iidow raaylo oo wax kale ma dhahay maqlus.
Haye, haye, waaye, haye, haye, haddaan kugu tufayn adigan.
Bilis ay laba adeer toos oo dhax ilaa qaarada siiya.
Haye, haye, waa faatixada kaliya. Fiiri, waa faatixada kaliya, wallahi been sheegin.
Dad badanaa aad u raba wallaahi Daahir oo faatixada.
Iso Waxyaabaha faatixada ay ku fiicanta ma taqaanaa? Wallahi na been ku sheegin. Gabadh dhahay Hani Qalanjo, Hani Qalanjo, gabadh dhaha ma taqaana saribaanka ah?
Haa, waana garanaynaa.
Hani Qalanjo waxaan siiyey wax dhowr boqoloo dollar siiyey, ayadoo rafaadsan, hooyada Hargeysa ka joogta, dhowr boqoloo dollar siiyey, faataxa ku tuf. Gabadhaa maanta ma rumaysanaysaa inay gada karto, inay boos iyo guri gada karto, la shaqaysato?
Cali soo ani baashaan waxaan ku xaqiiqsaday waxay tahay gabdhihii isbitaalaadka ma aaminsana, faatixadii bay aaminsan yihiin.
Ha, fiiri bahasha waxa weeye, fiiri, wiil baa isoo wacay, wuxuu dhahay 25 senti ayaa waxaan kusoo darsadou dhahay, micnaha Gabar walaashiisa oo Swiiska joogtaa u diri jirtay $80 oo micnaha ku noolaay. Soo qabta cala Oslo, $80 ku noolaa. Waa $80 yaa wallahina been sheegin, $8 ku noolaa. Way dhaarta kitaab imare. Anoo lacag habeen aruurinayo oo halkan aan dhihi jiray laba laba dollar ha bixiyaan reer Soomaaliya, 25 senti oo ku soo darsaday. Subaxdii aan soo wacay, wuxuu ku yidhi meel aan dhisay, meel oo dhismo ka socdo oo mashruuc ah aa la yidhi, mashruucan adiga ka noqo, micnaha manager ka noqo, mashruucan kala hagaa la yidhi wuri, mashruucan kala hag ee waxaan ku siinaynaa bish 900.
Construction manager, haa, construction manager waaye.
Ah, adiga hayaa la yidhi, wax walba la soco, $900 iyo qori wuri mashruuci.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
900 marka loo qadhacdhac oo helaa mataqaan inta laagta fili.
Sax wahaa.
Gabar kale waxay tiri meesha guriga hortiisa wax ku gadgadanaya tiri, aan ku gadgadtaay tiri, micnaha wax dhigtaay tiri guriga hortiisa iyo guriga gudihiisa iyo aan wataqaana haywareerin iyo waxaasaan qaaqaataay tiri, dadka aan ka gadgataa. Habeenka waxay tiri $1 soo tuuray oo sadaqadaa ku darsaday. Bug gabadhaan dhalaan u dhiibay tiri, wiilkaan dhalaan u dhiibay, meel lacag ay soo gashay tiri, nin walaalkay Maraykan jooga ila jira lacag soo diray tiri, ila soo xiriiray markiiba nin aan isqabnay oo ilmuu dhalay oo igu dayriyey oo ka shaqeyso Suudaan baa ila soo xiriiray, lacag isoo diray tiri, wayba ii kala kacdaba xagga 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 ilmihii oo cunug xuna balooni jeclaa waxay tiri inuu anigu ila shaqayhaaba wixiiba waxay tiri Daahiro nolosha isku toostaba, inay noloshaada isku toosto, alxamdulilah, wax meel meel fog ma jirto, adiga unbaa dhib is arkaye. Haddaa qalbiga u sii dayso xitaa markaa dadka ku tufayna faataxada adna aaniinsato, Ilaahay u kala furaya, laakiin waa in qalbi fiicanta. Haddaa qalbi
Maasha Allah, muhiimad.
Hadday xaasidnimo Haddaa qalbi xun tahay, wax kuu qaban kara ma jiraan.
Daahiro.
Qof qalbigiisu baaba'san yahay wax maqa inaad sheekh tahay, haddaa xitaa nin sheekho caalima tahay oo subax salaad u istaagto oo habeenkan u taagan tahay, hadduu qalbigaagu xun yahay, fiiri, dadka oo culummada ah waa kala masayraan, waana isxastaan. Saa ma ogtiin? Dadka culummada ah way isxastaan.
Ah, sax waa wadaadada, haa, you're right.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay kuwa ah culummada ahlu digriga kuwa ah ayaa isxastaan oo snap.
Absolutely.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inay isxastaan. Fiiri, kuwa dhaqaatiirta waa isxastaan, siyaasiyiinta waa isxastaan, kuwa ganacsatada waa isxastaan, kuwa ah tiigtogleyda qofka markay 1000 qof daawanayso mid kale waa ka naxaa oo isxasdayaan ugu waa qalbigooda xun. Fiiri, laba macalin dugsi, dugsiga inta laga furaa, mid kale inta laga furaa, macalinka dugsigaas oo uu hayo, macalinkan kale dugsiga intuu hayo uu ka xanaaqsan yahay. Muxuu yaqaanaa? Ilmaha sooma saaro uu ku leeyahay, ilmaha sooma saaro, wuxuu saas waaye. Dadka xaafadda wuxuu u sheegaya, wuxuu leeyahay haa, sheekhow ma fiicna ninkaas, karaamadiisa wixiis ma fiicna, waxbarashadiis ma fiicna, ilmaha maskaxdu ka dilaa waxaasay ka. Bal kanna Ilaahay dartiisa wax u raadinayaa, muu wuxuu ka shaqaynaya ka shaqaysto, kanna Ilaahay dartiisa wuu u shaqaynaya, ilmaha qur-aanka u baro. Xaa isu geeyey? Sheekha laba masaajid, masaajidkaas fiirinaa, meeqaa ku dukata jameeca ah, jameecada ku dukata meeqo waa masaajidkaas ya jameecada ku dukata waa meeqo ou leeh. Bal maxaa ka gala waxa jameecada ku dukata masaajidkaas?
Daahiro, hal mar isii bal, hal mar waxaa ku weydiin rabaa. Daahiro, wiil oo Ingiriiska joogo oo xanuunsanaa oo wuxuu qaba ala aqoon, mar faataxa u marta ma jiraa?
Haa.
Wiilkaas waa fiicnaada. Hadda gabar Ingiriiska joogta Sihaam laaxay dhahday, Daahir faataxada ii soo maro, qolka saas u soo koray.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Wallaahi billah tala wuxuu qabay waxa maarkin oo yuu qabay, ma fahamta, waa ku af.
Faatixadaada waa la isku arkay, Daahiro, faatixadaada waa la isku arkay.
Waxaan tijaabiyey waxaan tijaabiyey In anigoo keligay jidka maraya qof aan ku tufan tijaabiyey, xitaa oon jameecadii la joogin.
Daawanaysa Daahiro, gabadha waa ku daawanaysaa, faataxada u mar.
Waxaan tijaabiyey inaan qof la ii keena aniga kaliya ku tufo aan tijaabiyey. Waxaasina maaha inaan sheekh ahay, inaan owliye ah maaha. Waxaa weeye qalbiga wanaagsan ee mataqaana masaakiinta aan caawiyo weeye qalbiga wanaagsan. Firi, inaa cibaadaysato waxaa ka qatarsan qofku markuu qalbigiisu fiican yahay, dadkii aad caawinayso $1 aadan ka xadayn Ilaahay dartiisa. Sababta waxaa ognahay dadka caawiya ummadda way xadaan, xitaa kuwa sheeqayaasha gaarka waaweyn marka loogu dhiibo baasha la yidhaahdo timirta iyo dadka masaakiinta iyo nafaqada, way xadaan, waxbay suuqa geystaan oo dee waxay xaq u lahayd.